Qofka nolosha la wadaagsa maxaad ku xilan lahayd?
Lacag iyo qurux.
Ya?
Lacag iyo qurux.
Lacag iyo quruxa?
Yes.
Subxaan Allah.
Kusoo dhawow barnaamijka Shaah iyo Shukaansi. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku ogaano dooqa dhallinyarada dhanka jacaylka iyo nolosha. Waxaa ka qayb qaadan doona dhalinyaro ka kooban lab iyo dhadig, kuwaas oo markoodii ugu horreysay ku kulmaya barnaamijkani. Su-aalaha barnaamijka waa 50 su-aalood. Kasoo qaybgalo walbaba waxa uu xaq u leeyahay inuu ka xusho 10 su-aalood, kuwaas uu ku qiimeynayo qofka uu la kulmayo. Gabagabada barnaamijka waxaan ku ogaan doonaa lamanaha markaa isdoortay iyo kuwa isdiiday. Kusoo dhawow barnaamijkeena Shaah iyo Shukaansi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, marka hore waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walbaad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Waxaan kaa codsanaya channelkeena subscribe noo saartay, sidoo kale muuqaalkan waxaa gaarsiisaa 5000 oo like. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa Facebook pagekeena Riiraash Films isna inaad soo follow galaysid. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak, daawasho wacan.
Magacayga waa Najax Mukhtaar, waxaan ku noolay magaalada Jigjiga. Waxaan intaa kusoo lakaaday magaalada Jigjiga. Waxaan bartaa jaamacadda Jigjiga University. Waxaan ahay qof single ah. Dookhayga ragga ahaan waxaan ku xulanayaa lacag iyo qurux.
Tan magacayga waa Farxaan Ismaaciil Maxamed. Saasay tahayna haddana waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, waanan ku dhashay. Waxaan ahay qof single ah. Horta dee haddii qof xulo la yidhan lahaana, waxaan xulan lahaa qof diin leh, akhlaaq leh, dabeecad leh, dee kolley qof bini'aadanka la dhaqan leh umaan xulan lahaa. Asalaamu calaykum qorxee.
Wacalaykum salaam walaal.
Soo dhawaad.
Aad baan u dhawahay.
Magacaa?
Walaal Najax Mukhtaar.
Farshaan anigana Farxaan baa la dhahdaa.
Okay, barasho wanaagsan.
Okay walaal, shaax sayd ku tiri Najaxay?
Iska caadi.
Okay, inkastuu shaax bigiis ka yahay, waad ugu qaadan dee.
Okay.
Kolley madana bilaabay sanaa bilaabay.
Adiga.
Weligaa laba qof oo walaala ama saaxiiba ma shukaansatay?
May.
Okay, sabab laakiin?
Ima suurtagelin, waayo qalbigaygu bayna si laba qof oo walaala ama saaxiiba inaan wada shukaansado.
Laakiin way kaa rahaysama?
No.
Igu suurtageli weyd?
May.
Okay.
Ma kula tahay in ay lamaanuhu qaybsan karaan qarashka?
Laba jeeraba horta xagga ninka ahaan unbaa qarash dhiibi kara, laakiin ismali qofka dumarka lacag bay dhiibi karaysaa.
Lacag hadday dhiibtana sabab?
Kaba soo qaadan iminka haddii aan meel cafeteria oo kale ama meel fadhi oo kale aan aadno, waxay sharafta ku jirtaa munaasabada inaan anigu jeebkayga wax ka dhiibo.
Lacala haddaad heli karin aan ama aanad awoodeeda lahayn.
Qasab.
Oo iyadoo awoodeeda leedahay.
Taas totally xumaan maa, kulli laba jeeraba laba qof oo lamaano meesha waqti ku wada qaadanayna soo.
Laakiin ku qanacsanaa leh.
Aad u weyn.
Okay, thanks.
Maxaa waaye wuxuu ugu xanuun badnaa qofku dhaho?
Waxay ahayd markii laisoo sheegay rabay geerida abtiga, Allah naxariisto.
Allah naxariisto.
Thanks. Kulan iyo hadal haddii la yareeyo, jacaylku ma sii jiri karaa?
Ma jirayo.
Waayo?
Qofka hadaa aanan la kulmayn uunan laba sheekeysanayn, dee geedkaa banaanka yaalla wuxuu dhahaa ma jirto.
Micnaha qofka qalbiga waa iskala joogi karteen markasta.
Qalbiga? Qalbiga ma qalfoofba waa kana?
Maya, yacni qof kasta mar kasta waa iska niyeysan kartaa.
Qofka Seeban qalbiga ogaan, lamana hadlayo, lamana kulmayaba.
Way dhici kartaa.
Ana taas aad way go'aana.
Okay, saa.
Lamana hadlayo, lamana mana kulmayo ma marka maxaan qof meel isagaba ii ogeyn maxaan anagu ogaanaya?
Laakiin muhiim hadday noqoto ood adiguna mashquusho, ayadiina mashquusho, ee jacayl yacni si saayid u weyn oo niga dhexeeyo, maxaad kula tali lahayd oo dhihi lahayd?
Horta marka hadday xaalad saas ay timaado, waxaan niyaddeeda gelin lahaa markaaba inaan iska guursado.
Haddaad awoodid. Lacala ma awoodid ba guurkeeda.
Oo maba awoodaba. Dee marka xaaladdu iska adagto, ma iska samri lahaa.
Samir.
Ha.
Taan ku weydiinayaaba taasi suma.
Quruxda maxaad u taqaanaa?
Quruxda qalbiga. Qofka hadduu qancin karay qurux kasta uu leeyahay. Cunto karis ay isku tihiin?
Cunto karis walaa iskuma fiicni. Shaax laakiin waan soo karin.
Shaax malabi, cunto karis.
Kala cabsi kaana soo kariyey.
Tug male, laakiin shaax kuma dhici, cunto karis.
Cunto karis xaggeeda ha iga soo mari.
Waayo?
Ma kasaayo, ma garanayo.
Lacag la haddii ay kugu noqoto eega keliga wiil baa tahay sooma, lacag la hadday ku noqoto inaad iskaabulonimo ku noolaato ood yacni dee eega waqti dambe waxa dhici karta inay gaajo ku qabato ama baahi ayna meelna fulnayn, marka maxaa sameyn lahayd? Gaajona way ku haysaa, mana garanaysa cuntadii sida loo kariyo.
Gurigan raashin baa yaal.
Yes.
Waxaan karsan lahaa makaroome.
Saa loo kariyo taqaanaa?
May, biyaha maga dhex shubi lahaa. Muhiimaddu waa inuu qayriga kaga baxo bislaado sooma.
No.
Makaroonaha maaragtay isku dhex kariska biyo u dhamaystaa, laakiin ka cadaanka waa laga rogaa. See u sameyn leed markaa?
Tistida soo qaban lahaa, kabacdi saliidaan ku shubi lahaa, biyahan ku shubi Lahaa.
Cadaan baa karinaysaa? Okay.
Soo saamaynayn?
Maaha.
He.
Qalad weyn, laakiin aan waxaan kugula talinaa inaad baratay kalxasaneel muraad.
Okay, qalbigaaga hore dhaawac muu soo gaadhay?
May.
Sabab?
Weligay qof yacni qalbigayga dhaawac u geystay ismanaan arkin. Qofkan wanaag isku barano, wanaagan ku kala tegnay. Maxaad ku fiican tahay adiga?
Horta isma faalin karo, kuma karo waxaasan ku fiican, balse laakiin waa sidii qofka bini'aadamka iga dhigto.
Inaad see lagaa dhigtaa jeclaan lahayd?
Walaaltinimo hadday noqoto, saaxiibtinimo hadday noqoto, dhan kastaba waxaan laakiin aaminsanahay qofka dhanku ila yimaado inaan ku fiicana waan aaminsanahay.
Aan waxaan ku weydiiyey waa maxaa ku fiican tahay?
Shaqada.
Shaqada noocee?
Horta aan shaqadeeda ahaan waa decoration, aroosadan sharaxa.
Okay.
Marka shaqadaasaan ku fiicana. Waa maxay taladii ugu xumeyd uu qofku siiyey?
Taladii wax meed qof isiiyey?
Ah.
Hadda ka hor private baan ka qalinjabin rabay, topic baan soo diyaarinaya.
Ah.
Marka waxa lagu yidhi intaa ka boodo, intaa soo diyaari. Marka taasaan u arkaa tala xun.
Intaa ka booda, intaa diyaari.
Yes.
Intadana maxayd?
Adu wax iska topic caadi.
Taabad adag baa ka bood lagu yidhi.
Haa.
Kabacdi kii jabsanaa diyaar lagu yidhi.
Haa.
Dee axsaan buu ku falay.
May.
He.
Ma ahayn.
Waad ka meeraysan jirtay, iska dah.
Si un bay noqon.
Is in bay noqona. Da maxay bay noqon, waa laga yimid.
Iga daadi bas. Haddii aad fursad ku hesho telefonka ama lambarka lamaanahaaga, miyaad baari lahayd?
May.
Waa.
Inkastoon lamaan lahayn, laakiin maanan baadhin.
Lacagna haddii aad fursad ku heshid inaad od keligaa tahay, yacni ma baari lahayd?
Ma baadhin.
Sabab baan u baarteen?
Sababtoo laba jeeraba qofka qalbigu ka jabay anigoo. Haddaan xumaan ku arkay iyo haddaan wanaag ku arkin waa wanaag bade, laakiin lacalla bal haddaan isleeyahay waan ka shakisana qofka oo shaki iga jiro oon inaan baadho rabo, maanan baadhin.
Lacagna hadduu shaki kaaga jiro?
Xitaa shakiga jira, shakiga iskaga kii jiro maan odhan lahaa.
Waay isma shaki bixisay.
Sababtoo ah shakigaa yar baa i dhaamay intuu hadhow qalbiga iga jabina.
Shakiga yar ba ku dhan.
Ah.
Sabab ba kugu dhan.
Sababtoo hadda hadhow qofkan waan ka shakiyo keliya ata, laakiin way ila joogtaa. Kaba soo qaad anoo imika baadhaya ayaba igu timid. Laba jeeraba ma i weydiinaysaa maxaad ka baadhsa, ma odhanaysaa? Xaggii khilaaf yar ma ka imanaya? Kaba soo qaad haddaba waan baadhayba, haddana iyadan jooginba, wixii aniga i dhibaya baan ka helay. Kabacdi qofkii ma ka fogaanaya? Haddaan saad u jecel qofka intaas ka daya shakigan iskala joogo.
Okay.
Ma jirtaa hal caado oo xun oo jeclaan lahayd inaad iska dayso?
May.
Wax caado xun malid?
May.
Wallah ka fiirsada yar fikir.
Ma lihi.
Wallah.
Imse xayaas ayaa doonaysa inaad guursatid?
Subxaan Allah, horta waxaa la yidhi raggu indhahay ka qooqaan badankooda oo markay guursadaan ay markay muddo ku yar dhex jiraan haddana way bedeshaan oo markay beertii falaan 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 tu kale raadiyaan, beer kale inay qotaan. Saasay tahay. Horta ani ahaan hobbigayga ahaan waxay tahay inaan hal qof guursado, laakiin hadhow wixii dib ka bedelay Allahu yaclam.
Lacag hadduu damac kaa kala gabadh kale?
Gabadh kale de waa qasab iska guursan, kolley diinteena way banaysay.
Imse ayaa jeclaan lahayd inaad guursato marka aad isdhihi kartid, yacni intaasaa ku qiyaasi kartaa?
Waan isla waad badisay, jooji bas.
Ah.
Labo.
Labo?
Ha.
Okay, thanks.
Inkastoona jeclayn badan hal un ka jeclaa.
Okay, thanks.
Adan baa igu qasbay windaas.
Ay, weydii balay iminka iska daacasa.
Qofka nolosha la wadaagsa maxaad ku xulan lahayd?
Lacag iyo qurux.
Ya?
Lacag iyo qurux.
Lacag iyo quruxa?
Yes.
Subxaan Allah. Su-aashan mar hore ku weydiiyey ayaa ahayd qurux maxaad u taqaanaa, waxaad ugu tiri qalbi. Maxaa keenay imika inaad tiraahdo lacag iyo qurux?
Lianna qofka hadduu lacag leeyahay wax kasta waa leeyahay.
Kolley marka laba albaab baad leedahay filaya.
Yes. Goormaa rabta inaad guursatid?
Horta guurka waa wax loo wada baahan yahay oo dadka dhan ba iska raba, base laakiin calafka wax walba ka horreeya.
Adiga qorshaagan ku weydiiyey.
Aniga?
Haa.
Horta aan isbili wallahi waqtiga guursan, balse laakiin calafkaygu hadduu caawi yimaado waan guursan karaa. Weligaa qof ma ka ilmaysiisa?
May.
Sabab?
Qofaan ka farxiyay may, qofaan ku isiila ma arkin.
Ma arkin. Ma farax baa lagu dhahaa marka?
Hmm?
Farax baa lagu dhahaa
May, ma jecel.
Marka farxad xagee kaga timid?
Najaxan baaba la guriyey.
Najaxana?
Yes.
Najaxan waa maxay?
Ma fahmi kartid magacaaga sirtiisa.
Sir baa ku sirta miya?
Of course.
Dee sirta ku sirtaan Najax markaan arkay waxaad agta wax yar oo weji xirxiran oo macbuusado dadku way dhibaysaan ku arkay.
Qof aanad hal saac ku baran sanad kuma baratid, soo maha?
Hal saac baa kuma fadhiyo waay.
In ka badan baa fadhida, laakiin ani ahaan iskuma aaminsani in aan ahay qof qofka xanaajin kara qalbiyan.
Xanaaq maaha, oohin baan ku dhan.
De xanaaqi weyn waa isla halkii maaha.
Xanaaq waa qof intuu xanaaqana iska iska tagay.
Hay.
Laakiin qof aad ku ooyeysa baan ku dhan.
May.
Weliga cadda kama ilowsid?
Kama.
Gabadh xitaa ma dilin?
Ma dilin.
Yaraantaada iskuulka mise jeer baa lagu dilay?
Aniga?
Ha.
Intaa mooday in ka badan.
Ana in badan ma moodin. Adaan ku weydiiyo.
Haddaada moodina. Okay, ma dilin, laguma dilin.
Laguma dilin?
Yes.
Adna wax weli ma dilin?
Of course.
Masaajidda maxaad ugu xaroon weyday marka?
Hmm?
Sheekhad baa tahay?
Aniga?
Ha.
Kuley ha.
Ay,
Korku sheekhnimada ma waa qalbiga.
Ma tukataa?
Of course.
Waay.
Sidee u aragtaa lamaanahaagu in uu aada u isticmaalo baraha bulshada?
Bigiga ceeb baan u arkaa.
Waay?
Sababtoo aanu joogay inay khad iyo waxyaabaha iyo baraha bulshada ku mashquusho sharafku maaha.
Waaybaad eg qof kaste.
Ta meelaha ku mashquushato jecelba maaha.
Waybay ku jecleen lacala haddii eg waaba ooridaadii kasoo qaad.
Kolley lamaane iyo xaas waxa kuma kala duwan, waa qof aan la galo guri oo dee oorideeda sooma.
Aha.
Xaqiiqatan kolka qofkaasi hadduun aniga ahaan unan igu mashquulayn oo aniga waqti la qaadayn oo 24 hours mobilkiisa iyo social media ku mashquulayo, qof kuu soo jeeda maabada.
Waqti ku go'an hadduu ku siiyo lacala.
Waqti kuu go'an ma waqtiga sariirtan baa go'ana?
Maya.
Intii kale o dhan waa khad buu isticmaalaya iyo khad.
Ma isticmaalayo eega, lianna iyada waxa dhici karta inay guriga joogto, adna aad shaqo ku maqantay, sax? Intaa shaqo ku maqantay, lacala haddii aad u fasaxday inay ka faa'iidaysan karto oo marka u timaadidna iska dhaafi karto.
Laba jeer baan lama qurux badno.
Kulama qurux badno?
Ah.
Wayba kula qurux badno.
Intay social media waxyaaba ku mashquulaysa, intay cibaadada Allah rabbi tiraahdo, may quraan akhrisato, masaajidka ku xarato.
Lacala haddii ay labadaba isku wato oo ay isleedahay dee yacni si qaldaniyana anu kuma wado social media inay ku mashquulsho, si walba u dhici kartaa murti, yacni dee si kastaba.
De markaad waxaad wadaa subagii BS qaadanaya.
Ya?
Subagii BS qaadanaya wadaa.
Aniga?
Ah.
Saliidii biyaha.
May.
Hee.
Ana waxaan kuuri su-aasha jawaabteed kugu soo koobay.
Eh,
Masaajidka ku xaraato, qur'aanna akhrisato.
Okay.
Marka qof qur'aan akhrisanaya soo baxeen sama?
Marmarka qaar way jirtaa laakiin.
Xaggaaga ahaan?
May, dhan kaste.
Sheekhadan kaa misanaad kasii dhex baxday waaye.
Aniga?
Ah.
Waan ahaa marka horeba.
Daqiiqadii ugu soo koob sheekada noloshaada.
Aniga magacaygu waa Najax Mukhtaar, waxaan kusoo koray waa Jigjiga. Koley anu haddan iskoolkii ka baxay, sanadkan sanadkii labaad baa jaamacaddii socotaa. Marka waxaan jeclaalaa inaan digtoorad noqdo oon yacni dadka iska caawiyo.
Su-aal all dumar oo dhan, maxay lacagta ku arkeen?
Waxay ku arkeen laaniga qofka lacagta haysta wax walba waa istamee, waxba kaama maqna, farxad waad samaysan kartaa.
Lacagta su-aal Lacagta ma inaad siigaaga ka hesho, ma inaad meel kale ka hesho, si inaad jeebkaaga ka shaqaysato?
Laana meel kasta ka iman kartaa.
Adigu kaa jeceshaa baa kuuri.
Anigii asagaba.
Ya?
Anigii asagaba.
Laakiin dumar ahaan marka loo eego, badanka waxay jecel yihiin inay ragga lacagta leh dhab ku siistaan.
Dadka isku wada mid ma aha, firaheenu waa masna, sooma? Sidaasoo kalena dadku isku wada mid ahayn, markaas sababtaasan saa ku leeyahay. Waa maxay xusuustaada xusuusaha ugu xun?
Aniga xusuusteeda xusuusaa waxaan, wallaahi billaahi, weliga aanan xiriir sameyn baan xiriir sameeyey, kabacdi xiriirkaa unbaa iigu xumaabaan oon iminka aan ahaan waqtigan aanaan wada joogin, base laakiin aana dabadina xiriir sameyn on kaasunbaa iigu xumaa oon odhan karinba dee waan iloobi karaa.
Wayba u samayn weyday?
Kalley horta waan isku dayay, base laakiin way suurtoobay. Weligaa ciwaan feega oo lambar kale intaad ku samaystay ma ku ogaatay qofkaaga inuu ku qiyaamayo?
May.
Isku dayin xitaa?
Iskuma day.
Sabab?
Qofka dad ku kalsoon tahay wax kastaba easy weeyaan.
Sidiisii weeyaan.
Easy, iska fudud yihiin yani.
Easy. Af Soomaali walaal, af Soomaali garanaya.
Okay, way iska fudud yihiin.
Ah, waay ka soco.
Waa maxay ficil aan la cafin karin, ama adiga lagugu sameeyo ama qof kale lagu sameeyo?
Adu ficil aniga igu dhacay oonan cafin karin, soo ma?
Leanna qof kalena dhici kartaa.
Waxyaaba saas inkasta inay igu dhaceen, laakiin waxaan anigu aniga ahaan fikirkayga haddan ka hadlo, dee kolley wallaahi billahi waa iska xaalad adag. Qofaan jecla oo qof kale iga raaco.
Taas baa igu adag baan filaya.
Insha Allah.
Ama xaaskayga nin kale ila soo xaraysatanta.
Insha Allah waxaan kugu ducaynaynaa inaan laga raacin.
Barnaamij horta wallahi barnaamij aad iyo aad aan ula dhacay baa oo fiican. Saasay tahayna dee barnaamij xalad laba horta. Inkastoo caawa qaar badan laygu iloobay. Goor laga qaadan doonaba, laakiin aad baa caawa laygu ilooban aaminsanahay. Kow horta kolley qof walba dooq buu leeyahay. Ana horta been sheegi maa kari maaye, dooqayga maaha. Say ii sheegtay waxaan ku uri quruxda maxaad ka aaminsantay? Waxay ku tiri qalbigan quruxda ka aaminsanahay, oo qofku qaladuu qalbi qurux badan yahay, quruxda jinsiga ma qiimeeyo. Tu labaad baan weydiiyey, waxaan ku uri qofkaad casha nolosha la wadaagi lahayd maxaad ku xilan lahayd? Waxay iigu jawaabtay lacag iyo qurux. Marka qofka bini'aadamka maskaxdiisa ama qalbigiisa saa ahaataba ma fadhiyo, kolla quruxdii bay raacaysaa, kolla lacagtii quruxdii bay raacaysaa, kolla qalbigii bay raacaysaa. Saasay tahay horta anigu waxaan aaminsanahay aniga ahaan inaan qof iska normal iska ahay, oonan qurux iyo qaab iyo qofka bini'aadamka aan waxba qiimin iyo lacagba. Saasay tahay inta qofka bini'aadamka dabeecad uu kugula soo hagaago kuugu yimaado umaad kula dhaqmaysaa. Qofkii dabeecad wanaagsan waa qofkayga.
Marka Najax hadaladeeda isdhaafay saa laadligeeda, markaa waxaa dhahday dhankayga mayaa tidhaahday.
Maya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Anaa mudan.
Soo dhawow Najax.
Aad baan u dhawahay.
Najax, ka waran horta barnaamijkan Shahi Shukaansi?
Wallaahi aad buu qurux badnaa.
Okay, su-aalaha aa weydiisay wiilka kula fadhiyey Farxaan, ma kula tahay su-aalaha ku qanacsaneed?
Kolley anu waan ku qanacsanaa.
Okay, Farxaan aa la kulantay maanta, aad sheeko wadaag noqoteen, horena iskuma garanaynin. Farxaan micnaha barnaamijkaa la qaadatay typekaaga ama dooqaaga ma noqon karaa?
May.
Okay, maxaa ku diiday marka?
Cunto karis.
Nin cunto karin oo micnaha ninka inuu cunto hadduu yaqaano waa qaadan lahayd.
Of course.
Laakiin dooqaaga wuxuu ahaa qurux iyo lacag, soomeen? Okay, labadooda ma weydiisay inuu lacagtii hayo quruxdiina hayo?
May.
Okay, marka dooq kaloo saddexaad aad samaysay hadda aad micnaha ku diiday ama ku yeeshay?
Ya.
Micnaha dooqa saddexaad hadda aad ku diiday, dooqaagii haddaa aad sheegtay wuu ka duwan yahay.
Ha.
Okay, su-aalaha inta aad wada socoteen su-aalaha ku qanci weysa ma jirtaa micnaha jawaabtiisa?
Ma tayda mise tiisa?
Asiga su-aalaha weydiisay.
May.
Okay, marka Farxaan maxaa leedahay? Farxaan macnaha kulan labaad inaad la yeelato ma ogolaan lahayd, mise waxaa leedahay haliiga soo bedelo dooqayga mid kale aan ayago?
Wallaahi horta inkastoo iska qarax badan yahay, laakiin iga soo bedela.
Okay, marka no waa dhankaaga.
Of course.